Ii dhool cadee, hal mar ii dhool cadee ka codsanaya.
Aabay ma boodiyo, waa nin jakatuuriya, waa ninkaas quruxdaas iyo absolute.
Laa ilaaha ila Allah, waa lii khiyaano wallah.
Aaba ma soo badata baasha saan iskuma ogeynaya.
Sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad joogtay, soo dhawaada. Halkan waxaa jooga waa Master Kate Sane. Sidoo kale halkan waxaa jooga aabbaha jaceylka. Barnaamijkan waa barnaamijkii aabbahaaga u door gabadha ku habboon sida caadiga ah. Sidoo kale halkan waxaa inoo joogaan ilaa iyo afar gabdhood oo muuqaalka qaybka ah, aad ay u mahadsan yihiin. Muuqaalka waxaa ku duubanaa Silver, dhanka kaamirada waxaan kaga mahad celinaynaa igu qaado iyo weliba Hanad. Soo dhawo Kate Sane.
Waa dhawaa Yaxye.
Waxaa lagaa rabaa aabbahaaga inaad u doortid gabadha ku habboon.
Gabadhii aabbahay hay laheeday sidaa anagu u haayay iyo si kasii fiican u hay laheed.
Horta adii aabbaa isku dooq ma tihin?
Hadee saabay dhalay. Aabba isku dooq ma nihino. Aad iyo aad. Isku dooqaana aabbahay.
Waa idiin fadhisaa.
Aad iyo aad.
Aabbaha meeqa sano jira?
Aabbahay ma weyna.
Meeqa waa?
Cimri qaalib le waay 60.
60.
Haa.
Gabar meeqa sano jiraa la jeclaaleed?
Gabar horta mid yaroo dhugdhuda uma rabi ani.
Haye.
Mid dhugdhuda uma rabi, dhuuculi waxaas uma raba ani.
Ha.
Deeda waxaa u rabaa Aabba makaa qalde?
Qof macquula.
Maya, maya, waa saxanta.
Aad iyo aad. Qof fudud kuma rabo anigu. Canjarada iyo dabka saartay malaf nalish tira ma rabo ani. Ee banaanka hadda lagu dagaalahaa tira ma rabo. Gabar 23, 24.
Ilaa iyo Ilaa iyo 30.
Ku qaldi haya waa may. Habadin ay sheegay la dardaar, ay kala dardaaranyay.
Waayahay, barnaamijka ayaa si toos u bilaabanaynaa. Dhanka commentiga fikradiina waa ku dhiiban kartaan. Sidoo kaleeto janalka Keedsane oo dhanka commentiga yaalna asagana waxaa rajaynaya inaad subscribe saartaan si asagana muuqaalada idin soo gudbinaa ula socotaan. Waxaa rajaynaya muuqaalo fiican inaad soo gudbin doonta asxaabtaada.
Anigu waxaan soo gudbi doono Biyo cid raraan soo gudbi doonaa.
Ma ogid.
Wallaahi ma aqaano. Mar haddaan rabo anugu iryaan idiin keena anugu haddaan rabo baadiyaan waxaa idiiga soo duuba. Waxaan rabaa idiin soo gudbin anugu.
Iska daawada.
Iska on dhugta.
Un dhugta alla.
Dhugta macnaha fiirsha.
Waayahay, gabadha horees waxaa leeyahay welcome si barnaamijkana inoogu bilaawdo. Haye. Gabadha horees way soo istaagtay, marka igala wareeg microfonka. Haye, soo dhaweey.
Eedda soo dhawow.
Eedda aada u dhawahay.
Aad iyo aad. Aabow tan laguguma aamini karo. Waa geel ilaahay. Aabow tan haddii kugu joogsata ka war.
Wax ka dhibi mayso.
Aaba adaaba hor hore. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aabahay baad doonaysaa?
Mhm.
Haa, aabahay maxaad u qaban kartaa? Waa aabahey.
Aabbaha soo maaha?
Aad iyo aad.
Horta ani waxaa ahay gabar taajirad ah.
Haye.
Oo ciddeeda macnaha hantida adduunka u fadhiso.
Haye. Cidday jirtaa hantidu?
Cidda way maamulaysaa, arrintaa ka taaganay hadda hantida.
Ah. Laga dhaaf kuwaas ciddu haysatee.
Maxaa la fariiraysa adigu ku doorin? Ani aabbaha xulinooyahay mogtay. Aabbaha wuxuu sharaxooyaa. Wiil fiican noqo, wax dhegeystay dheh.
Haye eedda macaan.
Ani hantiyaa leeyahay, maxaa la dhahaayo, aabbaha waa naashnaasha, aabbaha dhaylaa ka dhigaa dhaylo. Ma fahmay?
Haye. Sidii hore ku soo celini.
Aabbaha naashnaasha badan u baahan yahay.
Horta aabahay cayn. Aabbahay waa qurxan yahay.
Maya, aabbaha Mideeda kale aabbaha ani hadduu waddada ila maro, micnaha saw al mujad ma u jarjaranahe, wuu igu faani karaa micnaha.
Wallah. Aab wax dhibi mayda maa tiri.
Hadda suu kula muuqdaa dheh.
Hadda suu aabba kuula muuqdaa?
Ani qof kale maba arkibo, aabbaha lay arkaa kursiga fadhiyo.
Maasha Allah. Laakiin aabbay lacag wuu haysayaa. Magaalada Muqdisho dhan wax kastoo canshuur oo dhan asigay hoostiisa yimaadeen. Asaa kala maamulo. Dabaqiinka ugu dheerdheer asaa iska leh. Ma fahanti?
Ma xumo.
Yahe.
Ma xumay, dhegeyso.
Haa eedo.
Aabbaha ani markuu i guursado gabar waxaa u keenaya oo shaqaale ah oo hortiisa wax walba marmarto.
Haa, sax.
Arrintaa shaqada ku maqan.
Haddan dhucishan kaala ballamay waa. Oo dhil laheed oo dhugdhug laheed. Ay keeni. Guriga horta hor baxuu naagay soo buuxday ma maqli.
Haddayba shaqo aadaysana dhaafto.
Waa yar fadhiiso.
Ma fadhiisanaa?
Saasuu yidhi aabow. Ma aabow ka fadhiiso. Eedda soo dhawow.
Waa dhawahay.
Eeddaba idhihin ka waran aabow. Eeddaba haddiina idhihin ka waran kowda hore.
Gadaal dambe ka fiicnaanaysaa wadadii.
Haye. Eedda macaan soo dhawow.
Waan dhawahay.
Madax adaga. Eedda aaboo baad rabtaa?
Asmii rabaa, anaa rabaa.
Yaa.
Asmii rabiya.
Asagoo kursigu buu ku fadhiyaa inuu naag qaato usoo fadhiisto. Ha, abow kuufidiisu waa shaqshaqsan tahay.
Aabbaha aaraw muxuu ciladiisa ii sheeg.
Wax cilada ma leh, aniga u dhalay.
Muu noqon Cilad la'aan ma noqon kara be.
Xodkii waa tegay xitaa. Aabo, wax maa qarsan.
Ma badna, wax yar iska jira.
Inta aniga anay dhalin ka hor maxaad samayd? Maya.
Waaga soo shidnaay wad haddaan liitay.
Runtiisa abow ilaa waagu shidan yahay.
Intuu adiga ku dhalin ka hor qudub sir mu ku guursan jiray islaam?
Yahe.
Intuusan adiga ku dhalin ka hor qudub sir mu islaamaha ku guursan jiray, ii weydii.
Aabay wax dembiya male, dunuubna male, haddana xabsi ma taagna. Abow, ma rabtaa?
Goormee rabaana horta markaa wanaagiisa iyo samaan iyo xumaantiisa ii sheegtay.
Abow waa nin fiican oo la aniga maa doonayna horta abow naagta mise annaga maa doonnay mise ayadaan soo doontay?
Ayadana soo doontay.
Yah.
Ayadana soo doontay.
Abow wuu fiican yahay.
Labada qof inay wada sheekaystaan isku dooran karaan, soo ma?
Ee abow, anaa wiilkiisa yaho gabar fiican u raba.
Ee aabbaaga wax ka sheega, waa fiicay maahan.
Aabahay waa ninkaas.
Malaa'ig maahane.
Aabahay waa nabad qabyaa, anigaas arkayda quruxda badan uu dhalay. Runtay aabo.
Socodkiisa waay.
U sheeg qudbasir.
Mugu istaagaa la arki doonaa.
Qudbasiray sheegaysa, hooyadaa qudbasirahayd u sheeg.
Ma runta ah?
Adaa khudub sir lagugu dhalo markaas aabbaa naaga doonaya.
Haddii run lagaaga dhalay ka war anoo qodbisira saan qurux badanaya.
Yaa.
Yaa.
Wax ma maqlin.
Anoo qodbisir lagu dhalaa saa u shidan, haddii run lagu guursado ka war marka?
Aabbaa baan kugu akhriyay inaa qurux badan tahay.
Waab uga jeedaa asige.
Duq arrintiisa igala hadal, taada ii
Duqa ah abay ma duqa inbaa horta eedda habar yar.
Adugu ku dhalay muxuu duq waa ahayn?
Anuu waa yarahaya, ninkii wiilkiisaan ahay.
Ana aabbahaaga waa rabaa. Lacagtiisa waa u dhaqaaleynaa. Maxaa la dhahaaya, guriga sariirta mid weyna u dhigaa, ani sariir kaleetaan gooni meel u dhiganaa.
Haye.
Ha ku jiifto sariirtaaseeti. Kabaha waa ka badbedelaa isbuuc isbuuc hadduu socodkiisa badan yahay.
Abay ma kabalanahayd? Abay sariirta kalaad ka seexan hayta, asiga la jifitaal rabaabe. Abo tonuday u socotaa.
Waa caqli badantaana ii naxe.
Waa runteed meeshii ayaa waa in duqtay ogtahay.
Runtiisa waa miskiinka.
Aad iyo Xaba sawdo.
Macsarana habeenka waa loo marinaa. Maya, macsaro.
Caanana usoo gadaysaa.
Anaga macsaraa caan ku nahnay.
Aad iyo aad. Aabowna waa rabtaa.
Aabbahaaga waa rabaa. Sariirta waxa uu ku coyn waxaa waaya sariirta dhan macsaraa ku halaysan, saas darteed sariir kale inaan seexdo.
Maxaa intifaaci oo kale u guday?
Ya.
Intifaaci kale maxaa u guday?
Ma ku fahmi.
Maxaa kaloo u qaban kartaa?
Muxuu rabaa asi?
Maxaa rabtaa aabo? Ha sheegin ow rabaa.
Ya.
Aabahay waa nadiif waay aabahay.
Uu rabaa ku ekeed.
Ow rabaa haa, jag waay aabahay, waa nadiif, waa ninkaas taagan oo taqiga cadowgaasa halka.
Ama uu rabaa u habeenaa markaas caadi ah.
Aad iyo aad ii fadhiiso aaba, tani waa ku rabtaa.
Ma hubtaa?
Waa ka arkay.
Caqliga anaa kugu dhalay.
Aad iyo aad. Habar yar eedda soo dhawow eedda.
Waa dhawa eedda macaan.
Aabowtanoti ka sharaf badan tahay anoo adoona qaadanayba eedda leedahay. Ya ilmaha eedada way u roon tahay. Ya aniga aabo maba rabi mid adiga jaw ku rabta, ma rabi anugu, sababto taa anuu naag eedaha gurigeeda aan ku nasaayan rabaa anugu. Aabow, ma hartaa mid aad keligaa guri iskala gashaad rabtaaye?
Abow, ana duqaan adnoo falxuntaysana looda rabaa.
Maya, rabasho anu ayada rabasho kama rabo. Gurigina canjeer iyo wax goobto, guriga aabbo waaye moogta iyo guriga eeday.
Taase wiilkeeda taa ku siihe.
Haye.
Haddii ku siinaa waa baxe.
Horena waxaa u maqli jiray uma saarto araxdo ede waxay tiraahdaa, uma saarto araxdo ede waxay tiraahdaa, allaqaadkan maxaa dhigay agtayda, aad adiguna aad ku raacdo oo tiraa maadhow orod shaqa raaco.
Inaad Chinese ku hadlaysaa umaleynaya.
Aad runtiis aabahay eedda soo dhawaa, waa ku ilaabay wallah.
Eedda macaan quruxo waa dhowahay.
Aabahay dheh quruxda.
Maya.
Eedada ii reeb.
Quruxo adi waa eedo, adi wiilkaygaa tahay.
Haye eedda macaan, soo dhawow.
Haa, tartiib.
Aabo baa rabtaa?
Aabbaha rabaa haa.
Lagu wada rabaa. Haye, aabahaysaad ku rabtaa?
Aabbaha ninkaas quruxda badan aan ujeedo waaye, wuxuu soo istaag waa isiga.
Asigaa rabtaa?
Haa.
Aabahayaa rabtaa?
Mhm.
Aad iyo aad. Aabahay maxaa u qaban kartaa?
Aabbaha wax walba oo nin rag loo qaban karo oo xaaskiisa ku qaban kartaa uu qaban karaa.
Aabahay horta waa xaaji, waa soo xajiyey, daqli waa haysayaa, maal badan waa leeyahay. Ilmaha kuwa iga waaweynaya, kuwa iga yaryaraay boqorbahay jiraan, meelahaas wadamakaasi waxbarasho u jiraan. Asiga kolley waa ninka ay magaalada u shidantaa asiga weeyaan. Buruufuu ku socdaa ninkan, iyadoo cidumaagaynu buruuf ku socdaa intuu ka gaaray macnaha dee lacag.
Okay.
Daqli iyo waxaasoo dhan wuu haasiyay. Haad u qaban kartaa? Naag ahaan uu rabaa.
Aabaha waxa uu qaban karaa biyo qandac inaa qabtaa lugaha u gelinaa.
Ha gubin aabahay.
Imaado oo soo daalo.
Aabahay ha gubin.
Markuu soo daalo biyo qandac u baahan yahay aabaha, waa yeel waay.
Kuljiir, kuljiir, biyo kuljiira.
Haa, biyo qandac oo qajiira lugaha loo gelinaa, lugaha loo masaajeynaa.
Si fiican, kow.
Waa la koolkoolinaa, cuntadiisa, caanihiisa, cadkiisa, wixiisa dhan waa la siinaa.
Cadkiisa?
Haa, hilibaa laga wadaa cad.
Aabbahay moos oo cunaa.
Moos kartoon baqaara ii furan waa la keenaa.
Aaba moos ma cunay?
Haa, mooska macaan, khudaar fiican waay.
Moos haddoo cuno subaxii.
Isfahansana ilkama aydide.
Tafaariiq ma ii qaadan mise jumla ii qaadan?
Eed dhegeyso, subaxii moos iyo biyo caafi iyo tufaaxan kuu siinaa.
Ay. Aad iyo aad.
Cunto kaba badi maa.
Haye.
Jimna waa geeya adiga soo maalmiitay.
Aabbahay hal intee ku dil leed waaye, sumay dulsantaa.
Hay, tush waa ka laabtay, jimka waa ka laabtay.
Abo. Haye.
Tufaaxiis iyo biyihiisa caafiga oo qabobaa siinaa subaxii iyo xabadkiisa mooska.
Ilkaa tufaax ku cunta ma leedahay?
Adaa u sheegoya, sheeg ma ku dhaha.
Adigan eeda quraacdaada iyo dharkaaga waa lagu feereyna, eedadaaba ah hooyada camal.
Ma anigaa doordha mise aday ku taala uu yidhi abow, naagtan eedadayna waa tahay, aniga dharkay ii feerayhee, anigu i kokooliye, laakiin aabuu mugaashi lacagta hesha ama iga goosata eedo marka anigoo dharkaa ii feerayn.
Eeda dharkaa lagu feereynaa, quraacdaada waxaa ani hooyada camal ah, maadaama uu aabbaha xaaskiisa ahay.
Wax badanaa hilmaanta, masaajka ka hilmaanta, masaajka.
Masaaj mar horaa sheegay biyaha.
Mid kulul u marsadaa, mid kulul, masaaj kulul oo guuniyaa jira.
Waa loo sameynaa aabaha.
Aad iyo aad.
Cilaan hadduu garka u baahan yahay waa loo marinaa.
Meeqa sanaa jirta adigu?
Aniga?
Aad iyo aad.
Ani 19 sano.
Ma u raba abay 19 sano naag jirto.
Ma rabiyo.
Tii dileed waay.
Anaa kuu soo noqona mar, aabay kuma rabo.
Aabaha ma rabiyo.
Haa, kuma rabo aabay. Ah, aniga sax, aniga haa. Orod fadhiiso. Eedda soo dhawow.
Qurxo, waa dhowahay.
Kir eeddo abow adiga dheh ninkan.
Sorry, sorry, labadiina waa isku qaldooya. Adna waa ku salaamay.
Aa ka qaaday.
Kalee wada miyaa?
Aa kaa qaada, baby.
Wow.
Adoo aniga dhalama bibi leeda ma xishoonaysid nabay abow. Ani muku dhalayda waxaan ma taqin.
Baan dhihi jiray.
Legend kobto, legend kob yaan dhihin, waxa ma aqaan, waa hilmaamay. Eedda soo dhow. Ee shuuta shuuteedkas dhaafay, aabbahay soo dhawow.
Okay, maxaa waa iska helnee?
Maxaa shuuta shuuteesku?
Ee, waa iska
Aduguna aad garabkii ka wadaa.
Ha maseerin gabadha la hadal.
Masaa uma sayr anugu shuuta waayo qaleelkeeda maku qaadani.
Iishu kaama, iishu kaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawow eedo.
Waa dhowahay.
Haye.
Wiilkaygiyow.
Gar maa leedahay? Wax yarsaan uqaad.
Face mask waa, subxaanaka ya cadiim.
Ma aqaan, naaga gar lahaa jiro uu soo dhuumanaa dadka, ma yeelin anagu dadkaas.
Facebook saye karona ma jira.
Aabay baa kasoo xirta baalkaas.
Duqa ugu soo firfireeyay.
Fur. Ah, diji diji, walaa shay diji.
Walaal, waa kaasaa gartay.
Diyaaray kuu taatan.
Oo fadhidaa.
Waa u fadhisaa, aad iyo aad. Aabbahay aa rabtaa?
Mashquul badana laakiin.
Maya, aabbahay nin naag u raba qurxan, gabar eedo fiican u raba macnaha.
Soo maaha, maasha Allah, haa, waa iknahahe.
Soo dhawow eedo.
Waa dhowahay.
Eedo, aabbahay aa rabtaa?
Si fiican.
Mala yacni maad taqaanaa?
Ma aqaani.
Okay.
Runtaa aqaana ani.
Aabbahay aa rabtaana?
Waa rabaa.
Haye, aabbahay saad ku rabtaa he?
Aabbaha soo yahan ku rabaa, maxaa waa qaadanaya.
Saa tahay.
Maradan ay kor u qaadahay taasoo ay dhigto.
Muxuu leeyahay?
Madal cusub baa ka gudi gabartaan laga raacday.
Madalkii miyaa?
Aabbahay waa ku rabaa u leeyahay.
Haye.
Haa hey.
Si wanaagsan waaye, waxaan doonayo waa.
Haye, siduu yahaad ku rabtaa? Haye, maxaa u qaban kartaa marka aabbahay? Wax u qabasho waa xilligan kadib.
Ni horta aabbahaaga wax walba u qabanayaa, nafta ag dhigaa, ma fahamtid?
Naftaada?
Nafta dhanaaba ag dhigaa.
Ha lagu dhimanin maya, ha lagu qabsana wallah.
Adaa ka mas-uula naftaada ag.
Ha agdhiga ninkaa naftiisa.
Midda kale xamarna anaa ka taliyo. Waayo waxaa maqla duq maalin hor in la turiyeeye, ma fahantay?
Xasbuna Allah, haye.
Marka ani waa bse ciyaalka xaafaddaa la dhahaa aabbaha kolley wax dhan ma soo gaarayaan. Intuu aniga joogo.
Aabay god qodi ma Aabay anugu
Waa dhagajigaa dhow sheekada.
Aabay waa laga jigan yahay, laakiin aabay god qodi ma anugu waxaa waabsada ciyaalka xaafadda.
Aabbaha hadalka ur dheereynaa maxaa?
Maya, ha u dheerayna, anaa maqlaaye. Waabsada ciyaalka xaafadda.
Waa bse ciyaalka xaafaddaa la dhahaa Yah.
Ma duursade? Saasaad ka wadaa marka aabay saan kuuga aamini. Marka adiga haddaadba Muqdisho dhan ka talido, aabo adiguna qudaartii.
Adiga fiir in
Dii qudaarta raba Muqdisho hadday ka tirada dhibka jago fiican haysanaa.
Fiican haddii ku xirta ka waran.
Ninkeeda ma xiray.
Macluunaad u dhimay wallah.
Ninkeeda ma xidhe.
Ya.
Ninkeeda ma xidhe.
Xiri naagaan qurbaawi waa inay dana way dhowr tahay.
Waxaas waa liiga daran yahay, fiiri.
Haye, eedo.
Aabbaha riix ma qabaa?
Riix?
Haa.
Weligiis ma gelin, ma boodiyaba.
Wallaahi.
Ehe. Aabbahay ma boodiyo, waa nin jakatuuriya, waa ninkaas quruxdaas iyo absolute.
Laa ilaaha ila Allah, waa lii khiyaano wallah.
Aaba ma soo badata baasha saan iskuma ogeynaya.
Sana ii geli adi baan rabaa gabadha waxaan tusay. Adaa isla rabaya.
Waranuu ma rabo, way foolxun tahay.
Ha, bas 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 bas.
Fiiri fiiri, aabbaha waxay dhahdayaa wuxuu jiraa 32 sano.
Aabahay.
Maxaa waa sheekadan? Ani ma geli karin.
Aabbahay 32 sano.
Asoo yaroo ku fadhiya.
Asoo yaru kufay, haa, siduu sheegay.
Aabo aabo, may wallahi ani waa lii qaldooyaa maanta dhan.
Anu kuma rabno.
Adaa kuu malaynaya qofka la dooranayo ani.
Ma ani maahan.
Hee.
Iska baxuu yidhi abow, iska tag.
Ani xitaa maba rabin, adaa kuu malaynaya asale.
Iska tag tan didsana iyada dhamo.
Intee xidhi lahaa iska bax.
Asbaxdo.
Magaalada.
Tag dhe, waxba noo qaban mayse.
Aad iyo aad waxaa soo gaaray qaybta dambeysa barnaamijka, waana qaybta natiijada. Kulley Keedsane waxaa laga rabaa inuu aabiis u dooro gabadha ku habboon. Janalka Keedsane inaad subscribe saartaan isku daya si aa ula socotaan. Aabbaa jaceylka wiilkaaga wuxuu ku doori doonaa gabadha ku habboon. Waxaa arki doonaa inaad isku dooq noqotaan adiga wiilkaaga. Okay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Yaa u dooq?
Aba waa horta kuwii hadda laga tagay, kuwii hadda inta aan dirayna waay, laakiin xabadaa nooga dhex jirta.
Haye.
Aniga adiguna hadda idhaha gura xoogaa wiciif kaah waa arkaan.
Si fiican. Ma ujeeda ujeeda.
Islee xabadaas. Aad iyo aad anigu
Yaa waay marka?
Gabadha aabbahay aan u dooray, midda mikrofonka loo dhiibaa waa Marwa Boldog magaceeda.
Maxaa ugu doorta marka, sabab?
Aabbahay maahano. Aabbahay horta waa nin xilligan kadib da jooga, da asuguna inuu meel jilcan moogiyo meel kale ma seexdo. Wuxuu doonayaa asiga dhan kastaba inay barkin u noqoto sama aabo? Aad iyo aad.
Aanba ku kordhintay waa iska rabaa.
Aad iyo aad ku ruux bacdaa rabti.
Okay, isku dooq miyaad wiilkaaga?
Ha, si fiican, si fiican.
Waaya keen waayahay adinka fikradiina.
Alxamdulilah hadday idhaafeen dadkan iswato. Ilaa adaa mahad iskale, waa lii qari rabe, waa fahma laakiin ani.
Bidaarta ay.
Bidaarta ku arag aabbahay, bidaartaad ku arag aabo baasha adiguna in badanaan guuri iska soo talo.
Armi madooga ka carartay.
May aabba, aniga adigu isxakamayna.
Ay.
Odayga islaantiisa wiilkaa ka fakato. Mii fahmin oo malaynaa.
Nin madow iyo nin oday bidaar leh hadday dhaafaan waa mahadsantihiin.
Waa wareehay, soo dhow.
Hadda micnaha garoon keliya ku saarabaya.
Keligaa maanta si keligiisa kuu dooray.
Ani adiba kula hadlooyaba, odaygaa la hadlooya. Bidaarta hal mar koofiyad iga qaadi kartaa.
Oday-
Wuu idaaweeye, waa madax ku qurux badan, aad u faraxsane. Mideeda kaleeto bisadiisa iyo wejigiisa aad iskugu egyihiin, laakiin adi waa madowde.
Waa runtay, ani maama kalaa layga dhalay, adiga kuwa laga dhali doono sii yaali.
Oday maxaa ureebay fariin?
Ha tegin horta.
Odayga asagoo 40 sano jir haddana wuxuu ogyahay 20 jir.
Waa runtay.
Dana leedahay.
Danay leedahay.
Mideeda kale soo isoo fiirina si naxariis oo galgacaal ku jirta waaye. Waxaasoo kale waxaasoo waxaanoo kale lagama aamusi karo.
Ani horta Haddii ani eedada dharkii feerayn haddii mayno.
Eeda fiiri, dharkaa kuu feereyna, cuntaa kuu karinaya, iskuulkaa kuu diraya, ma fahmaysaa?
Haydirin anaa.
Mideeda kale ani odayga markaa casho laba cashaa kala diyaarinaa.
Saaxiibkay dheh.
Xaajiga.
Hadde waa kaa xidkiina.
Xaajiga cashadaa u diyaarinaa, laakiin adima kuu diyaarinaa oga.
Ka baxda
Sax, abow lacag way siinayaa.
Lacag buu ku siinaya.
Marka maqaayadaha dhama Muqdisho ku yaal annagaa iska leh, qado uma baahni abay, maxaa dhaalay kartaa?
Laakiin midaa kuu sheega, aabbaha aad iyo aad u qurux badan yahay.
Aba saasay tiri. Aa qurux badantay ku leedahay, anugu kaama sheegi kara.
Ii dhool cadee, hal mar ii dhool cadee ka codsanaya.
U qosol. Aba shaxaarinimadan maxaa waa? Yah.
Wajibkaaga waa ka soo baxday, laakiin arrintaa dambe waxba kaama gelin.
Ii ducee waaye. Ani ii ducee horta.
Duca waa qabtaa.
Aad waa qabaa maahan. Laakiin sasaankaas
Xaaji aadaa kuu salaame.
Waaya, aad mahadsantihiin, inta soo gabagabeynayna. Bye bye.